Ku siinaa talooyin inaad isticmaashidna ay tahay, kuwaasoo toddoba qeybood oo aada ugu muhiimsan testosterone hormoonka ragnimadu inuu kor kugu soo qaadaan, haasaanimadaada, galmadaada, gogosha islaanta aad u tagaysid, awooddaada raganimo, murqahaaga, jirkaaga wax badanna aad iskaga bedelaysid, walwalka iyo walbahaarka iyo kugu furnaanayo oo kaa yaraanayo. Haddaba waxaan kuu sheegaa inaad isticmaashid toddobadan talo oo cunooyinka qeybahoodu kala duwan ku saabsan. Haddaad joogtaysid inay aada iyo aad badan aada ugu faa'iidaysid galmadaada, raganimadaada, jir ahaan, caafimaad ahaan. Maxaa ugu horeeya marka? Marka ugu horeyso waa inaad isla qaadatid qudaarta qeybaheeda kala duwan, qudaarta cagaaran oo dhan ama miraha iyo liverka ama beerka. Haddaad labadooda isla qaadatid, wuxuu jirkaaga soo saaraa vitamins iyo minerals badan, kaasoo awoodahaaga kor u qaadaya. Beerka waxaa laga helaa badanaa minerals badan iyo vitamin D iyo inuu dhiigga jirka baniaadamka kor u qaado, halka vitamin qudaarta qeybaheeda kala duwan macdooyin badan iyo minerals iyo vitamina ayaga laga helaa. Waxaa aad iyo aad u yaraan karo in haasaawanimadaada ee dabcan ay daciif sii ahaato. Waxaa kor u kacaya marka waxtarkaaga testosterone. Sidoo kale midda kale waa inaad dabcan joogtaysaa qudaartaas isticmaalka, ayadoo aadan la qaadanaynin waxyaabaha bariiska ama baastada. Midda labaad oo aad u soo qaadi karto oo dabcan mowduuceena ah waa malayga, in qofka baniaadamka uu joogteeyo cunista malayga. Cunista malayga dabcan waxaa ku jiro faa'iidooyin badan. Waxaa qofka aad iyo aad u soo kabsanaa hadduu testosteronkiisa, ragnimadiisa aad u hooseyso, in hadduu malayga uu joogteeyo isbedel badan uu ku dhacayo. Sidoo kale waxaa la arkay malayga in laga helayo minerals badan, zingiga maadada loo yaqaanan laga helayo. Waxaa kaloo la ogaaday malayga dadka isticmaala ama dadka badda aad ugu isticmaala qeybaheeda kala duwan laga helo kheyraadka inay aada ugu fursado badan yihiin, aada ugu awood badan yihiin xagga jir ahaan, xagga murqa ahaan, maskax ahaan, dadka aan isticmaalin malayga balse isticmaala hilibka qeybihiisa kala duwan. Waa inaad joogtaysaa malayga haddaad rag tahay, ragnimadaada inuu sii laba jibaaro. Midda saddexaad waa inaad isticmaashaa macdanta zingiga. Macdanta zingiga waxa waaye macdan aad iyo aad jirka baniaadamka muhiim u ah, habdifaaceedka jirka kor u soo qaadayso, waxyeelo badan oo jirka soo gaari lahayd ama fakshano ama cuduro kaloo ku dhacaya yareyn karta waxyeeladooda. Macdanta zingiga qofka isticmaala waxaa lagu arkay in waxyeelada cudurada qeybahooda kala duwan ay aada ugu yartahay. Macdanta zingiga waxaa laga helaa qudaarta qeybaheeda kala duwan, malaygana waa laga helaa. Dabcan waa inaad joogtaysaa inaad isticmaashid macdantaas, ayadoo daawo ahaanna waa heli kartaa. Qeybta afraad in loo aad isticmaashid ee muhiim ay tahay roomaanka. Miraha roomaanka Soomaalida badanaa ma taqaano, waa miro aad iyo aad u fiican. Geedka roomaanka oo kasoo go'o mirihiisa wuxuu aad iyo aad u yareeyaa walwalka iyo walbahaarka qofka ku furan. Wuxuu kaloo ka qayb qaataa stresska in qofku uu ka yaraado, cudurada psychosiska ah. Dabcan wuxuu kaloo aad iyo aad ugu fiican yahay hurdo la'aanta, habsocodka dhiigga, difaaca oo dhan kor u soo qaadaa. Dadka hasaawahooda yaraado, galmadana ay yaraato, waxaa ka dhasha walwal iyo walbahaar. Midda shanaad waa inaad joogtaysaa malabka. Malabka layskuma haysto faa'iidada ballaaran uu leeyahay. Malabka habdifaaceedka jirkaaga oo dhan ayuu kor u qaadaa, habwareegeedka dhiigga, dhacaamada la soo deynayo. Malabka waxaan aragnaa bis in marka cudur yar uu nagu dhaco oo kale inaad isticmaalno, balse haddaad maalin walba subax walba aad qaado ka isticmaasho malabka, wuxuu kaa saacidaa marka dhacaamada jirka oo dhan inuu kor u qaado, murqahaaga inuu dhiso, hab neefmareenkana sidoo kale in aad wax uga qayb qaato. Sidoo kale ragga haasaawaha haddii habeen walba dabcan ay isticmaalaan hormonkooda testosterone ee galmada qaabilsan oo ragnimada kor usii qaadi karo, inuu aad iyo aad faa'iido badan ay ku heli karaan, waxtarkiisana aan lasoo koobi karin. Midda lixaad waa inaad isticmaashaa dabcan waxa loo yaqaano miraha canabka. Canabka asaga faa'iidooyin badan uu leeyahay. Canabka waxa waaye wuxuu kor u qaadaa difaaca jirka, wuxuu ka hortagaa waxyaabo badan oo jirka soo weerar lahay. Sidoo kale hamiga iyo dabcan galmada ragga, shahwadana waa uu kobciyaa. Midda toddobaad aan dul istaagayno waa ukunta. Ukunta lama soo koobi karo waxtarkeeda, proteins badan ay leedahay, mararka qaarkoodana fat badan ama cholesterolka ayaa aada u badisaa. Balse ukunta qaybta jaalaha waxaa laisku raacay baxthi badan ama cilmi baaris badan la sameeyey In shahwada raggu aad iyo aad ay u dhisto, in qofka isticmaala hal xabo maalinkii, in dabcan ay noqonayso galmadiisu inay aada u saramarayso, waxtarkeedana uu aada u fiican yahay. Dabcan intaasaan ka soo hadalna toddobadaas qodobood, haddaad si joogto u isticmaashay, testosterone levelkaagu iyo waxtarka shahwadaada iyo galmadaada aad iyo aad waxaan rajeynaya ina wax badan aad ka faa'iidi doontid. In marka qofku ragga uu yahay, haddii testosterone levelkiisu uu yiraahdo, waxaa ku dhacaya waxyaabo badan oo stresska ugu horeeyo, muruqihii ay dibcayaan, shahwadiisa aysan lahayn quality ama tayo fiican aysan lahayn, asagii inuusan galmooni karin. Culeysyadaasoo dhan ayaa ka yaraanaya insha Allah. Qodobadan qaado oo ku dhaqan. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhegeysiga, fiirsashada ay fiirsateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.